Kulan muddo 2 maalin ah uga socday magaalada Garowe gabdhaha ka tirsan golaha deegaanka ee degmooyinka oo ay ku doorteen dallad ay ku mideysan yihiin kana soo qaybgaleen doorashada afar degmo oo uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-ga ee kala ah degmooyinka Burtinle, Galdogob, Jariiban iyo Bandarbaylaha ayaa ka dhacay Hotel Jubba ee magaalada Garowe. Doorashada ayaa u dhacday qaab gacantaag ah kulanka, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka ee horumarinta qoyska ee Puntland. Deeqa Cabdilaahi Muuse waa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxa ay kulanka kadib nooga warbixisay qaabkii ay doorashada u dhacday.
Maanta halkan waxaan ku dooranay annagoo ah gabdhaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland dallad ay ku mideysan yihiin dhammaan degmooyin gabdhaha golaha deegaanka ee degmooyinka ee Puntland. Doorashada waxay noogu dhacday, waxaa ka qaybgalay afar degmo oo kamid ah degmooyinka sagaalka JPLG uu ka shaqeeyo oo konsulkooda dhisan yahay, waana degmooyinka Burtinle, Galdogob, Jariiban iyo Bandarbayla. Waxaa halkan ku sugneen 16 gabdhood oo ka tirsan golaha deegaanka afartaa degmo. Waxaa halkan maanta ku dooranay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Run ahaantii doorashada waxay noogu dhacday qaab ah 16-ka gabdhood inaan intaan meel fagaara ah iskugu tagno, aan ka shoorno. Wadatashi badan kadib waxaan go'aansanay in qof walba oo la weydiiyo yaa gudoomiye u tartamaayo, imse qofaa gudoomiye u tartameysa. Dadkii markay soo dhiibteen, qof walba waxaa la dhageystay CV-giisa iyo backgroundkiisa. Doorasho kadib waxaa gudoomiyaha ururka u dooranay Siciid Cabdulaahi Xuseen oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Burtinle. Waxaana gudoomiye ku-xigeen u dooranay xildhibaan Xaawo Cabdulqaadir Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Galdogob. Waxaana xoghayn u dooranay xildhibaanad Muna Siciid Jaamac oo ka tirsan degmada Bandarbayla golaheeda deegaanka.
Doctoreso Siciide Cabdilaahi Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burtinle waa gudoomiyaha dallada ay gabdhaha ku mideysan yihiin ee ka tirsan golayaasha deegaanka, waxaana weydiinay sababta ku dhalisay in xilkan ay isku soo taagto iyo weliba howlaha horyaala.
Waxaan hamigayga ama hadafkayga uu ahaa in aan gaarsiiyo mimbarka iyo madaxa gabdhaha meel sare. Maxaa yeelay waxa weeye markii wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku mar walba waxay nala garab taagnayd ama na siinaysay tababaro iyo wacyigelin iyo sheegid degmooyinka iyo dowladaha hoose. Taa darteedna ahdaaftaydii iyo hamigaygii sarreeyey oo fogaa baa wuxuu i tusay inaan dhammaan gabdhaha Puntland role model u noqdo, iskuna xiro, anigoo aan matalayn Puntland keli ah, inaan noqdo qofka keli ah oo dumar ah ama role model u noqda dhammaan, inaan mideeyo inay isku hadaf gaaraan gabadha buurta baashi joogta ee guriga iyo gabadha madaxda meesha ugu sarreysa dowladda joogta, inaan kulligaya aan wada gaarno, inaanu wada noqono dad ahdaaftoodu sarreyso, dhiirigelinna u noqdo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha golayaasha deegaanka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha horyaala oo inaanu qabanno inaan isku xirno dhammaan golayaasha deegaanada ee Puntland oo dhammaantooda, annagoo u guurayna inaanu horey u qaadno, sare qaadidna ugu samayno sidii aan u horumarin lahayn bulshada inteeda kale ee aanu matalayno, haddaanu gol ahaan ku matalayno iyo haddaan dallad ahaan ku matalayno intaba, kuwaasoo ay ka mid yihiin inaanu isku xirno sida siyaasadda, sida waxbarashada, sida caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Aamine Xaaji, ayaa soo xirtay shirka, waxaana haweenka kula dardaarantay sidan.
Dabcan gabdhaheenna maanta fadhida, dowlad haddii la yidhaahdo idinkaa dowlad ah. Dowladdu waa dadkeeda iyo shacabkeeda. Waxaa tihiin gabdhihii arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Gabdhaha konsolku maanta waxaynu joognaa heer aynu daadejinno shaqooyinka dowladda. Dowladaha hoose waa dowladdii markaa deegaanka matalaysay ay u dhammaystiran tahay xubnahoodii dhammaan. Xildhibaanadu golaha deegaanku waa xildhibaanadii iyaguna matalayay degmadaas iyo deegaankaas oo arrimaheeda maaragtay ama arrimo bulshaha noqdaan iyo arrimo waxqabadba ay ahaayeen kuwii deegaanka matalayay. Gabar marka la dooranayana waa inay tahay, ragga waxaa laga yaabaa inuu ku soo baxo indha adayg, laakiin gabar markay tahay waxqabad bay kusoo baxdaa badanaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu joognaa maalintii waxqabadka la isku dooranayay.
Maanta waxaynu joognaa maalintii gabdhuhu firfircoonaantooda iyo mid walba oo wax qaban karta ay guntiga dhiisha isaga dhigi lahayd, sidii ay nidaamka waddankeena ka hirgelaya ay qayb uga noqon lahayd oo gabdhuhu ay ugu soo bixi lahaayeen.
Dhinaca kale, Wasiir Aamina ayaa ka hadashay caqabadaha haweenka dhanka siyaasadda ka haysta.
Gabdhaha caqabado badan baa haysta oo ay ka mid tahay siyaasadda inay ka qayb galaan, laakiin alxamdulilah, Soomaaliya waxay ugu horeysaa wadamo badan oo caalamka ah doorka gabdhuhu ay ka qayb qaataan. Wadamo badan oo ayna ka dhaqaalo fiican baa gabdhuhu waxaysan access u lahayn gabdhuhu inay dhul yeeshaan ay caqabado ku tahay.
Inta uu kulanka socday waxa ay haweenku ka doodeen sidii ay isugu dheelitiri lahaayeen mas'uuliyadda ay hayaan iyo midda qoyskooda, waxaana turxaan bixin kadib u soo baxday in haweenku ay kaalin muuqata ka qaadan karaan dib u dhiska dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta qoyska iyo dhinaca siyaasadda. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.